لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا محمد رسول الله صلوات ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الوزارة، كسمها رئيس الوزارة، أنا رئيس الوزراء كعيجينك، قولها وسيرة oo maaragtay ambasadoor Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, uu ugu horeeyo, labada aqal ee baarlamaanka, taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhammaan qof kasta walaalayaal, iyo saxaafadda iyo baambeyda iyo inta meesha iskugu timid, walaalayaal, mar labaad qof walbaa magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya anoo salaamta islaamka soo hormarinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaa la yidhi warka ha la soo yareeyo. Caawa waxaa farxad noo ah, shacabka Soomaaliyeed farxad oo ah, xafladdan qurux badan magaaladii Muqdisho aan joogno, hoobiya uusan dhacayn, cabsi aysan jirin, raaxo iyo sharaf iyo dabaaldeg iyo amni inaan caawa meeshaan ku fadhinno. Marka ugu horreysa waxaan uga mahadinaynaa Allahu rabbulcaalamiin, alxamdulilah aan leenahay. Intaas kadib labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaysa, mudane Amiir oo la sagootinayo iyo Muungaabon soo dhoweynayno, soo dhowaadaan idin leenahay. Haddaan dhaqanka Soomaaliyeed nahay, mudane guddoomiye, mudane Muungaab, waa ku soo dhowaynaynaa, garabkaagaan taagannahay. Anoo afka ku hadlaya dhaqanka, waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii inaan kula shaqayno. Innagu waxaan u baahannahay amni, innagu waxaan u baahannahay amni, innagu waxaan u baahannahay amni. Carruurta Soomaaliyeed ammaan bay rabaan, nabad bay rabaan, dowladnimaan rabnaa, sharaf iyo karaamo iyo kala dambayn ayaan rabnaa. Waxaan xasuusanaynaa xilligii maxkamadda aad joogtay ee magaaladan Muqdisho amniga iyo sharafku uu ku soo laabtay ee dadka edebta daran ummadda aa ka qabatay. Namber kow midaasaa ummadda Soomaaliyeed kuga xasuusataa, midaasaa dadka Muqdisho kuga xasuustaan. Dowladdan hoose iyo dhismaheeda oo caawa lagugu ammaanay markaa guddoomiyaha noqoto waaye, ka hor baan ku naqiin nin raga geesi ah, wax garta, doqonta raba inuu ummadda ka qabto. Sidaasaan kugu naqaan, sidaasaan kuu rajaynaynaa. Waxaan mujaamalo ahayn, Muungaab markii la magacaabay waxaan xasuusannay amni, istiqraar, dowladnimo, doqontoo dharbaxyo lagu dhifto. Soo dhowaaw mudane guddoomiye, soo dhowaaw. Waddooyinka Xamar duruufaha ka jira, biyaha markay wax yar da'aanba buuxsamaya, waxaasoo dhan adaan kaa sugaynaa. Ilaahayna aduu kugula xisaabtamaa, shacabka Soomaaliyeedna adigay kugula xisaabtamayaan. Guddoomiyaha baxayana waxaan leenahay sharaf iyo karaamo ku soo dhowaaw, walaalkeenaa tahay, muddadaa joogta waa ku garab taagnayn, waa kula shaqaynaynay, sidii oo kale haddana nahay. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa meel sharaf leh, meel karaamo leh, meel muuqaal leh, meel magac leh Allaha ku geeyo. Sidaasaan adigana kugu ducaynaynaa. Guddoomiye Muungaab, waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo xilligii Sheekh Cali Dheere guddoomiyaha maxkamadaha u ahaa ayaa waxaa la laba nin dagaalantay, qoryay wateen, qoryihii inta la tuuraa feer laysa dhaca, feera laysa dhaca. Maxaa laga baqaa? Gacantii meeshaa inta la saara kow in la siiyo, madaxii in la jaro. Waxaan rajaynaynaa inaan magaalada Muqdisho jidadka la seexdo, nabad lagu seexdo, amni lagu seexdo. Adigana Khaalid ibn Alwaliid iyo Cumar ibnu Khadaab iyo ikhyaartii taariikhda soo martay ayaan kuu rajaynaynaa inaad dhammaystirto amnigii lagu yaqiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.